بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa wax yar ila dhegaysataa wadaadkan, ila dhegeyso.
Waxa u horeeya waa maxay? Niya u horeyso. Soonka qofka waxaa la rabaa inuu niyeysto. Soonka sunnada niyo ma waajiba? Maya, soonka sunnada niyo waajib ma, laakiin soonka Ramadaan waa inaad niyeysato, waa waajib. Culamada qaar waxay leeyihiin qofka haddii bisha dhan hal habeen uu niyeysto ma ku filan tahay? Hal habeen hadduu uu niyeysto inuu Ramadaan dhan soomayo ma ku filan tahay? Qaarkood waxay dhaheen maya, waxaa fiican saa khilaafka oga baxdo habeen walba inaad niyeysato. Niyadu marka sidee loo niyeysanaya? Nawaytu sawman gadin ma dhahna, an adaa'i alfardi shahru Ramadaana sababaa la xirtaa masaajidada hadihi sana lilahi tacaala iimaana waxtisaaban liwajhi illahi alkariim. Saas soonku ma xirmayo, ogaada, sidaas soonku ma xirmayo. Waxaan la yaabay masaajidada qaar markii laga xiro taraawiixda kadib waa la xiraa, gurigiis markuu aadan cashuu cunaya. War hadda la soo ma xiranaya, maxay tahay cashada cunaysa? Ama hadhow saxuuru cunaya. Soonka marka niyada waxaa weeye qofka casmul qalbi, yani go'aan inuu qalbiga ka niyeysto inuu beri soomayo. Waxaa kugu filan bay culamada qaar dhahan suxuuraa soo kici sooma, suxuurta aa soo kacay, maxaa usoo kacday? Maxaa usoo kacday? Ma soo kici jirtay? Maya, inaad soomaysaa usoo kac way kugu filanta. Qaar baa dhaha way kugu filanta. Marka niyadu maaha afka in laga xirta maaha, masalada hala fahmo. Nawaytu sooman qadin maaha. Dad badan baa doodka qabaade, haddaad dhahdo ma jiro waa lagula dagaalimi waay. Qofka marka waa inuu niyeysto, qalbigu ku qabanaya beri inuu soomay. Wabillahi tawfiq, intaasaa kugu filan. Nabi Maxamed waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka aan niyada aan soonka ku barisinin fajarka ka hor, wax soom uma jiro maalinkaas. Warkaan fahmi. Marka aad niyeysanayso waa in niyadu ay tahay oo soonka u niyeysanayso qabla alfajri, fajarka ka hor. Waa is ilowday, fajarka markuu dhasho kadib aa niyeysanaa, ka war ya niyo ma jirta markaas, waa in habeenka aad ku bariso.
Waxaan filayaa waa soo dhegaysateen. Ninkan waa nin diinta aqoonta Islaamka wax badan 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 ay u dhiman yihiin. Waxyaalihii hoose oo basic-ga ahaa buusan garanaynba. Asagoo kale xaaraam weeye inuu dadka wax u sheego. Weliba waxaan ugu naseexayn lahaa, waxbaro walaal, inta iska daysid inaad yacni dadka wax u sheegtid, adigii baanan aqoon diinta u lahayn. Marka diinta balbaro, markaa wax baratid kadib bal wax sheeg. Ninkaas marka waxaan rabaa khaladaadkiisii inaan dul istaago wax yar. Waxaan u dul istaagaya ma ahan ceebeen, igama ahan aniga, waxay iga tahay naseexay iga tahay. Waxay kaloo ay iga tahay naseexo dadka uu dhuminahayo in ayagana u naseexeeyon, dhaho waxa uu idiin sheegay waxba kama jiraan. Huuhaa wey, huuhaa, waa nin iska hadlay. Hadalkiisa waxaa ka mid ah qaladka uu koowaad uu ka bilaabay: soonka sunnada ah niyo waajib maaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo haddaan la niyeysan maxaa la soomay? Yaa maxaad soontay? Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah waxyaalaha uu soo qaadanayo axaadiistii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh buu soo qaadanaya, haddana maba garanahayaba waxa uu soo qaadanaya uusan garanaynba. Wuxuu soo qaatay inama alacmaalu binniyaat, inamaa sixatu alacmaal, acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo unbay ahaatay. Shayga camalkas aad samaynaysid hadduusan wax niyaa uusan la socon, haddee waxuu yahay ma leh, waxuu yahay ma leh. Bal ninkan asaga caqligiisa dib ha ugu noqdo, bal suurayso soon sunna ahaan soomayaa, laakiin niyo ma leh, waajib ma ahan. Maxaad soontay marka? Ma nin iska gaajaysanaa tahay mise nin cibaado ku jiraa tahay oo niyeystay waxa aad maanta soomaysaa inuu yahay soon sunnaha? Marka basic-gii yacni aqoonta diinigaaba ka maqanba. Marka waxaan idiin sheegayaa, soonku ama sunna ha ahaado ama waajib ha ahaado, waajib waxa ah inuu qofka niyeedo, waajib wey. Hadduusan niyeysan, hadduu rabo soonkaas soon waajib ha ahaado, sunna ha ahaado, hadduusan wax niya la imaan, wax ajar ah uu ka helayo male. Nin gaajaysan wey, gaajo waxaan ahayn ka faa'iidi maayo. Marka hor taa u qaatay, yuusan idin dhuminin, asagaa wareersane, bal ka faa'iidaysaan lahay intaa. Waxyaalaha kaloo la yaab kale wuxuu yidhaahday nawaytu sooma qadin kuma xiranto. Maanica diidahaya maxay tahay horta? Marka aad shay leedahay shaygaanu waxaasu kuma xirmaayo, waxaa la rabaa sharciga inaad meel uga haysatid. Waa nin iska hadlay marka kuma xiranto, waa iska hadaltay. Af Soomaali hadduu iska hadlo qofku waa dhib way. Haddana waxaa kaaga daran nawaytu sawman buu leeyahay. Tanwiin iyo idaafa xaggee isaga ku kulmaan? Maba kulmaanbe, lid bayba isku yihiin. Nawaytu sawma qadin waaye, nawaytu sawman qadin mamaha wax la yidhahda ma jiraan. Iska sax taasna, inaad saxdid aad bay u ficnaan lahayd. Dadkii baa rabtaa wax inaa u sheegtid, adigii baa wax aqoon u lahay. Nawaytu sawman aad leedahay, nawaytu sawma qadin weeye. Can adaa'i fardi shahru buu leeyahay, shahru waa godahayaa, shahri rama meeshuu ra'da hoos dhigi lahaa buu godahayaa, shahru buu ku leeyahay. Isagii baanba wixii yani basic-gii cilmigaaba ka maqanba, markaasuu rabaa inuu dad wax u sheego.
Markaasuu rabaa culummo inuu isku dheririyo, markaasuu rabaa culummo inuu wax ka sheego, dhaho xirta masaajidda sidaanay macnaha dhahaan, waxba kama jiraan, kuma xiran. Isagii baa yaaban. Aqoonta soo baro. Nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri ramadaana haadihi sana lilaahi tacaala iimaanan waxtisaaban liwajhi illahi alkariim. Intaas way ku xirantaa qofku qalbigiisa hadduu intaa ku qabto. Marka uu dhahayo iyo qalbigu inay israacsan yihiin haddii ay tahay, intaasay ku xirantaa, wax kalaba kuma xirantaba. Niyada marka laguu sheegahayo maxalkeeda qalbiga wey. Meesha wax laga niyeysto horta waa qalbiga wey, afka maaha. Laakiin afku wuxuu caawiyaa qalbiguu caawiyaa. Safiinaha lagu soo barta, safiinaha yararkaa ciyaalka ku barte. Attalafudu bihaa sunna, in niyada lagu dhawaaqo waa sunno. Axaadiis baana kuu keeni doonaa iyadoo oo soon la soomayo niyadii Nebi Maxamed uu ku dhawaaqayo ee asxaabi rasuulillah. Ha ma ansaxayso waa iska leedahay. War diinta baro, adigii bay diinta kaa engegan tahay. Adiga baro, maxaa dad wax u sheegtaa? Adigii baa ma aqoonba. Waxaan kuu keeni doonaa, aan ku tusi doonaa ayadii oo niyadii lagu dhawaaqayo Nebiyullaahi Maxamed uu ku dhawaaqayo oo uu soonkii inuu soomahayo ku dhawaaqayaan kuu keeni doonaa. Marka waa inaad wax barataa. Waxbarasho la'aan baa iga kaa muuqata. Waxbaro. Dadka uu wax u sheegahayana waxaan dhihi lahaa, ninkan waxbaa ka akhrisanina, kan waa nin ebre, waxba ma yaqaane. Ninaan waxba aqoon hadduu wax kuu sheego ku dhuminaya, soo moog. Nin indhala hadduu ku yidhaa waa ku hogaaminayaa, isagii baa godadka ku dhacaya, xaggee godkaaga ilaalinaya? Asigii baa god ku dhacaya. Marka waa nin indhala, nin indhala ayuu isku hagin. Marka iska jira. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, umuna Caaisha ayuu u yimaaday guriga. Marka waxay Caaisha ka warramaysa, waxay leedahay rasuulka ayaa noo yimid daata yowmin, maalin maalmaha ka mid uu noo yimid rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Hal cindakum shay?" Wax agtiinna yaalla ma jiraan, macna wax la cuno, yacni wax cuntaa ma haysaa buu igu yidhi bay tiri. Markaasaan waxaan ugu jawaabay tiraahda: "Maa cindanaa shay", waxaan hayna ma leh, wax la cuno ma hayno ayay ugu jawaabtay umana Caaisha. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhaahday: "Fa innii idan saa'imun", haddaba anigu waa soomanahay. Niyadu maxay ahayd? Qalbiga in laga niyeystay ahayd soonka, soo maaha? Nebiga muxuu ku dhawaaqay? "Fa innii idan saa'imun", haddaba anigu waa soomanahay buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Muslim baa warinaya xadiiska, saxiix wa. Marka bal fiiri, qofkii markii yidhi "Nawaytu sooma qadin", waxaan niyeystay berri inaan soomo, ninkii yidhi muxuu khalday? Nebi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay: "Fa innii idan saa'imun", haddaba anigu waan soomanahay. Marka zaman lagu darahayana, Umudardaa ayaa waxay warramaysaa xadiis kale, Bukhaariyaa soo qaadanaya. Umudardaa ayaa waxay leedahay: "Kaana Abudardaa yaquulu cindakum ghadaa", sidaas ayuu dhihi jiray tir markuu inta noo imaada xaafadda, warqado iyo wax la cuno iyo ma haysaan buuna dhihi jiray, waa Abudardaa. Fa in qulnaa laa, haddaan ku nidhaahnay tidhaahday ma yaallo, wuxuu dhihi jiray marka: "Fa innii saa'imun yowmii haada", anigu haddaba waan soomanahay maalintayda oo tan ah waan soomanahay. Bukhaari marka wuxuu leeyahay sidaas waxaa ahaa oo samayn jiray Abudalxa, waxaa samayn jiray Abu Hurayra, waxaa samayn jiray yacni Xudayfa, asxaab rasuulillaahi kooxa ayuu soo tiriyey. Sidaas ayaa ayaguna samayn jireen. Muxuu yidhi? "Fa innii saa'imun yowmii haada." Qofkaana muxuu yidhi? "Nawaytu sawma qadin", waxaan niyeystay soonkii berri ahaa baan niyeystay. Ninkaana muxuu yidhi saxaabigan? "Fa innii saa'imun yowmii haada", anigu haddaba waan soomanahay maalintayda tan ah waan soomanahay. Marka soo niyadii oo lagu dhawaaqay maaha, niyada qalbiga maxalkeeda qalbigu ahaa. Marka attalafudu bihaa sunna, in lagu dhawaaqo sunno waay. Marka yuu u sheegayaa? Nabiyullaahi Maxamed yuu u sheegahaya? Soo Ilaahay umuu soomayn? Haa. Abudardaa yuu u soomahay? Soo Ilaahay uma soomayn? Abudalxa soo Ilaahay uma soomayn? Abu Hurayra soo Ilaahay uma soomayn? Xudayfa soo Ilaahay uma soomayn? Yay u sheegayaan haddaba? Haddaba macnaha waxa weeye waa niyadii qalbiga iyo carabkii oo la isku adkeeyey wey. Marka nawaytu sooma qadin wax ka khaldan ma leh. Qofkii marka sidaas yidhaahda wuu saxan yahay, sidaasaana fiicanba inuu dhaho. Iimaanan waxtisaaban liwajhillahi alkariim, iimaanan waxtisaabantana hadda axaadiista rasuulkaaba ku soo aroortay. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhahda: "Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii sooma, yacni bishan ramadaanka qofkii sooma iimaanan, iimaan isagoo rumaynaya waajib inay tahay u soomahaya, waxtisaaban ajar gurubsi u soomahaya, gufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min dembi, dembigiisii hormaro saqaa'irtoo dhan baa loo dhaafayaa. Qofkaana muxuu yidhi marka? Naweytu, waxaan niyeystay, sowma qadin, beri soonkeeda, can adaa'i fardi shahri ramadaana, aniga oo gudanahaya bisha Ramadaan yacni faradkeeda oo soonka ah wey, haadihi sana, sannadan hadda aan joogna ah, lilaahi tacaala, ilaahay dartiis aan u soomahayaa, iimaanan, iimaan baan u soomahayaa, waxtisaaban, ajar gurubsi.
Yani lillahi tacaala. Qofka maxaa ka khaldamay? Wax ka khaldan ma leh. Ma shay mufdiruu sameeyey oo soonka burinahaya? Maya. Marka see ku tiri marka ma shaqaynahayo? Waa jahli aabiis, ma fahamta macnaha? Horta saas weeye. Waxyaalaha kale oo ninkan ka khaldan oo aan la yaabo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhaahday, war qofkan wuuba niyeystee taraawiixdii markii la tugada kadib cuntada cunaaya maxay tahay? Waryaa ninkan jaahilnimadiisi, jaahilnimo waa dhaaftay, waa murakab jaahili, waa jaahil murakaba. Cuntada la cunaayo maxay tahay buu yidhi. Haddana muxuu deliishanayaa? Xadiidkii rasuulku keenaya, man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii aan soonka barisiin, yacni fajarka ka hor oo min alleyl, habeenkii qofkii aan sii barisiinin oo niyadii berri sii niyeysan soonka berri ah, soon uma jiro buu xadiiskiina uu soo deliishanayaa. Fiiri qofka jahliga murakabka, jaahilka murakabka dhibaatadaasuu leeyahy, aqoonta diineed ee ka fadhido. Xadiiskaasna waa soo deliishanayaa. Haddana wuxuu leeyahay, see yacni intaad u niyeysatay aad wax u cunaysaa, soo soonkii kaama burin? War kaalay, ma habeen baa la soomaa horta hore? Qofka ma soomana hadduu wax cuno? Qof sooman baa cuntada wax ka buriyaane, ma soomanaa qofka? Ma habeen baa la soomaa? Soomaali wax la soomaayo maaha. Soo Nebi Maxamed wuxuu kuu sheegaya ma ahan berri soonkeeda caawa berrisii oo maqribka markii la tukada ka bilow ilaa iyo fajarka inta ka horayso, wakhti kasta oo ay tahay inaad sii niyootid baa lagaa rabaa. Soo Nebi Maxamed kuma leh. Maxaa kaa khaldan maskixiyan? Ma maskixiyantaadu ma waxbaas kaa khaldan? Diinta yacni aqoon bay rabtaa, diintu barashay rabtaa, yani inaad diinta baratay ay u baahan tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, niyow diinta baro, diinta soo baro. Dad inaad wax u sheegtid iska daay, naftaadaaba dayacane, adaa dayacane, naftaada wax u baro. Midda kale oo aan rabo asagan inaan wax u sheego, suxuurta qofka u soo kaca macnaheedu ma ahan niyo, ma ahan. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh suxuurtana wuu nagala hadlay, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta baraka ayaa ku jirta rasuulka salawaatullahi aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, siduu nebigu yidhi, war suxuurta barakaa ku jirta yiri rasuulka. In la suxuurto waa sunna wey. Marka in la suxuurto iyo in la niyeysto waa ka laba shay bay kala yihiin, laba shaqo oo kala gedisan waay. Nebiga wuu awooday inuu dhaho qofka suxuur u soo kaco waa niyeystay. Nebiga wuxuusan odhan inaad tirahdaan khalad wey. Qofka suxuurta muxuu u soo kacay, maxaa u soo kacday? Kolley inaad soontid wey ma ahan. Nebigu wuu ku dhihi lahaa, laakiin waxaaba laguu sheegayba niyada inaad barisiisid baa laguu sii sheegay. Niyadu waa shay waajiba, inaad la timaadid baa laguu sheegay, waa inaad hortaa la timaadaa. Midda xigta, macnaha suxuurtu waa barako, waa gooni, laba shay oo isleh maaha. Qof isagoo hurdool iska soo kiciyo, inta soo kacayo warkaala suxuuro la yidhi, cunto gacanta iska geliyo, iska cuna, iska seexday, muxuu niyeys? Niyadu waa qalbiga, waa inaad niyootaa berri inaad soomaysid, taasaas wey. Waxaa kaloo kuu soo haray oo faraq dheerayn aan dadka ugu darahayaa faa'iide ahaan labadii xadiis oo hadda aan soo dhaafnay. Markii ay Nabiyullaahi Maxamed umana Caaisha gurigeedu inta yimi oo cunto ka waayo, wuxuu yidhaha, anigu haddaba waa soomana. Umu Dardaa iyo asxaabtii kale oo hadda soo sheegayna markay cuntada ay guriga ka waayaan subaxii waa soomanahay bay dheheen. Soonku marka laba qaybood wey, waa soon waajiba iyo soom sunna ah. Soonka sunnada ana labu sii noqon, soon yacni wakti leh ama macnii calaamad leh ama magac leh, iyo soon iska mutlaqo iska socda. Soonka marka calaamadda leh, ama isniintaad soontaa, ama dii la kuran yahay khamiistoo kalaa soontaa, ama waa cashuuraa, ama yacni soonka noocyadaas ahaa, ayaama biidka wixinaha, soonkii noocaas ahaa, waxaasoo dhan kuwaas waa sida soonka waajibka ah oo kale habeenkii in la barasiiyo waay. Soonka marka sida saxda ah waa sidaas wey. Soonka marka laga hadlaayo oo qofka maalintii uu iska leeyahay haddaba waan soomanayo, iska niyeysanayo, barqadii waxa weeye waa soonka iska tadawuca ah oo wax magacaan lahayn oo nambar lahayn, iska tadawuc wey. Gurigaa cunto ka weyday, markaa cunto weydaa tiri haddaba waa soomanahay. Laakiin maxaa shardi ah? Fajarka kadib inaad wax muftira aada samayn wey, wax soonkii kaa buriya inaadan la imaan wey. Waxyaalihii soonka burinahayo dhan inaadan la imaan baa shardi ah. Haddaad la timaadid hadda waa soomanaya, waxba kama jiraan, waa iska lacib, iska ciyaar wey. Marka taasna faa'iide ahaan baan idinkugu sii raacinaya, midkaana inuu kasii faa'iidaystaan rabaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya insha Allahu. Walgaarsiiya ummadda la fasahaadinayo, walgaarsiiya Ilaahay idankiisa in Ilaahay ku badbaadiyaa laga yaabaa. Marka nawaytu sama qadinku waa wax ka hadlaysan ma leh, ha lagu xirto, wayna wanaagsan tahay. Qofkii qalbiga ka xirtana waa fiican yahay, qofkii ku dhawaaqa oo qalbigii ayada iswaafajiya hadalkiina waaba sii fiican yahay, wax ka qaldan ma lahan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.